الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan kusoo jirnay risaaladii qiimaha badnayd, Alsayr ila Allah wadaari alaakhira. Waxaan soo gaarnay bejka 15aad. Billahi dacawaatu alkhalaa'iqi kuliha khawfan cala aliimaani min nuqsaani. Billaahi ay biricaayati illaahi, ilaahay ilaalintiisa iyo daryeelidiisa darteed ayay dacawaatulkhalaa'iqi, khalaa'iqda baryadoodu ahaatay. Billaahi ay biricaayati illaahi, ilaahay ilaalintiisa ayay dacawaatulkhalaa'iqi, khalaa'iqda baryadoodu ayay ahaatay, kullihaa dhammaanteed, khawfan cabsi darteed ay u baqahayaan, cala aliimaani iimaanka dushiisa ay u baqahayaan, min nuqsaanin nuqsaan iyo hoos u dhicid xaggeedana ay kaga baqayaan. Ilaahay bay baryahayaan subxaanahu wa tacaala, khalaa'iqdiisa ilaahay bay baryahayaan dhammaantood, khalaa'iqda dhammaantood rabbigood bay baryahayaan, rabbigood ayay caabudahayaan, ayagoo ka baqahaya iimaankoodu inuu hoos u dhaco, inuu hoos u dhaco. Halkan musanifka raximahullah wuxuu kaga hadlayaa mansilatu ricaaya, waana xaqiiqada iyo dhabta iimaanka. Waa meesha ugu dambeysay weeye. Waayahay, cazafu lquluuba can ashawaagili kulliha qad faraquuha min siwa araxmaani. Cazafuu, cazafuu way faaruqiyeen dadka sucadada ah wan wanaagsan ehlu khayrka ah, way faaruqiyeen alquluuba, quluubta ayay faaruq ka dhigeen, can ishawaaqili waxyaabaha mashquulinahayo ayay naftoodu ka faaruqiyeen, kullihaa dhammaanteed. Qad faraquuhaa way banneeyeen, quluubtii ayay banneeyeen, min siwa araxmaani allaha naxariista badan wax ka soo haray qalbigooda way ka saareen. Xarakaatuhum dhaqdhaqaaqooda iyo wa humuumuhum humuumtooda iyo murugadooda iyo wa cusuumuhum go-aankoodu lilaahi alla dartii ayuu ahaaday, laa lilkhalqi uma ahaanin, iyo washaydaani iyo shaydaan. Maaragtaa, qalbigoodu way ka saareen wax kasta ee shawaaqil ah oo ka leexinayo, ka mashquulinahayo cibaadada rabbigood iyo ridihiisa. Zuhdiga waxay ka gaareen meeshii ugu sarreysay ayay ka gaareen. Zuhdi maxaa la yihahdaa? Zuhdiga waxaa la yihahdaa tarku maa laa yanfacu fi laakhirati, wax kastoon aakhira ku anfacaynin inaad ka tagto ood ka zaahido, ka dheeraato. Waracna maxaa la yihahdaa? Tarku maa yukhaafu dararuhu fi laakhira ayaa la yihahdaa. Marka zuhdigii dhabta ahaa ee xaqiiqada ahaa ee runta ahaa ayay gaareen dadka wan wanaagsanee sucadada ah oo ilaahay xaggiisa u socdo iyo daarta aakharo. Dhaqdhaqaaqooda, hamigooda, casiimadooda iyo go-aankooda waa ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Khalqi iyo ha lagu arko iyo istutus iyo riyaa, waxaasoo dhan way ka saareen qalbigooda. Zuhdigii dhabta ahaa ee xaqiiqada ahaa ayaa qalbigooda buuxiyey. Qalbigooda waxaa ka buuxda afkaar naafica ah. Casuumtooda waa casuum iyo go-aamo dhab ah oo run ah. Markaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanayaan, cilmigiisa, tadaburka Qur'aanka, dikriga, qalbi xaadir ah.
Wa tafakur fi cibaadatin wa ixsaanin wa khawfin min zallatin wa cisyaanin, intaasoo dhan ay ku dadaalayaan. Ayib, nicma alrafiiqu lidaalibi asubuli alatii tufdii ila alkhayraati waalixsaani. Nicma alrafiiqu, nicma waxaa wanaagsanaaday, alrafiiqu ku lala rafiiqo ayaa nicmo lahaaday, lidaalibi subuli wadada mid dalbahaya ayaa nicmo lahaaday, allatii taasoo tufdii gaarsiinayso ila alkhayraati khayraadka gaarsiinayso iyo walixsaani wanaagga iyo samafalka. Dadka sucadada ah ayaa nicmo lahaaday in lala saaxiibo, dadkaas Ilaahay xaggiisa u socdo iyo daarta aakharo oo khayrkaa iyo tilmaamaha wanaaggaas farada badanoon soo tilmaanay leh, dadkaasaa nicmo lahaaday. Nicma alrafiiqu lidaalibi asubuli alatii tufdii ila alkhayraati waalixsaani. Waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray in ay weydiistaan addoommadiisa. Maalin walba markii aan tukanayno maxaan dhahnaa? Markaan salaad walba tukanayno, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin ayay dadku ku ducaysaan. Middaas way midda marka musanifka uu tilmaamayo raximahullah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jidka wanaagsan inuu nagu hanuuniyo oo toosan. Kuwii jidkooda inuu nagu hanuuniyo waa kuwe? Waa kuwa Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegay, min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii weye, waxasuna u wanaagsanaaday ulaa'ika kuwa rafiiqan, la saaxiibid xaggeed ayay u wanaagsanaadeen. Wax lala saaxiibo kuwaasaa ugu wanaag badan. Sinfigaas iyo anwaacdaas Ilaahi subxana wa tacaala aayadda uu ku tilmaamay, kuwaasoo ugu wanaagsan wax lala saaxiibo. Waa kaloo dadka Ilaahay weydiisaan subxaanahu wa tacaala inuu ka dheereeyo waddooyinka caradiisa keenayo, baadinimada keenayo, khizyiga iyo wabaaga keenayo iyo halaaga. Ilahay bay weydiistaan sifaadkiisa iyo wan wanaagsan iyo asmaadiisa wan wanaagsan ayay Ilaahay wax ku weydiistaan iyo khayrkiisa ku weydiistaan. Ma garat? Risaaladeennii halkaa ayay noogu dhammaatay. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Kuwii ku dhaqmo ku camalfalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Cilmiga ku jira risaaladaas kuwii ku intifaaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala khayrkana waafajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu naga dhigo min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan, kuwa uu ku tilmaamay macooda iyo la jirkooda inuu Ilahay naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.